أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: إذا كانوا ثلاثة وامرأة. Idaa waqtigii kaanuu ay ahaadaan musalliinta dadka tukanayahay halaathatan saddex nin iyo wamra'atan haweeney, tasufulmar'atu waxdaha, haweenaydu keligeed ayay safka ugu dambaysa ka safanaysaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay yidhi Qutaybatu bnu Saciid, can Maalikin can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Anas bni Maalikin ana jaddatahu, Anas ayeydi Mulaykata ah, yaa dacad waxay u yeertay rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, lidacaamin, raashin bay ugu yeertay, dacaamkaasoo qad sanacathu, raashinku ay u samaysay, lahu nabiga. Fa akala, markaasuu nabigu cunay, minhu dacaamkii xaggiisa. Uma qaala, markaas kadib buu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: quumuu, istaaga, faliusalliya, likay usalliya, si aan idiin tujiyo, lakum adinka. Faliusalliya sidaas riwaayaadka qaarkood sidaasay faliusalliya ay u dhigayaan oo fa'duna ay joogtaa, yaada dambena ay joogtaa, ilaa lix dabdi meelahaas yaa ku bannaan. Fa usalliya ayaa ka mid ah riwaayaadka qaarkood sidaasay dhigayaanoo laamkao dhan meesha laga bixiyo iyo laamkii in laga dhigo laamukey oo ficilku uu ku nasbisan yahay antaas gadaasheeda qadaran, faliusalliya oo markaas sidaas la yidhaahdo, fa'duna ay zaa'ida tahay, dabdigay ka mid tahay iyo icraabka ku bannaan, ilaa lix wejiyaa ku bannaan. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin, darin intii ka ahaan u istaagay, darintaasoo lana annaga noo sugnaatay, xasiirkaasoo qad iswadda madoobaaday, min duuli maa lubisa, min duuli lubsihi, goglashadiisa dhirirkeeda darteed. Udliqa alfiraashu cala lubsi, lubsiyaa laga cabiray iftiraashkii laftiisii, waa kinaayatun can kathrati alisticmaal, in badan in gogashan la isticmaalay oo ay duugowday. Fa nadaxtuhu, markaasaan rusheeyey buu yidhi Anas binu Maalik, xasiirkii ayaan rusheeyey, ey liyaliina, si uu u jirco, ow amase lidafci shaki, shaki reebiddii weeyo. Nadaxtuhu macnaheedu markaas ay tahay ghasaltuhu, waan dhaqayo, waa min baabi tadhiir weeye, ama waxa weeye min baabi talyiinoo nadaxtuhu rashashtuhu, waan rusheeyey wey. Bimaa'in, biyo ayaan ku dhaqay ama ku rusheeyey. Faqaama, markaasuu istaagay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama. Wa safaftu, waan saftay buu yidhi, ana aniga iyo walyatiimu, agoonkii yaa waxaan safannay, waa labadii nine, waraa'ahu, gadaashiisa, nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam. Walcajuuzu, wasafat ilcajuuzu, haweenaydiina waxay ka safatay min waraa'inaa, gadaasheenna. Marka maxalu tarjama waa halkaanoo imaamku waa hormarayaa, labada ninna imaamka gadaashiisay ka safanayaan, haweenayduna labada nin gadaashoodaasay keligeed saf tahay wey. Fa sallaa lanaa, markaasuu annagana tujiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, ragcatayni, laba ragco ayuuna tujiyey. Uma markaas ka gadaalna insarafa, wuu gadoomay. Macaani badana xadiidkan ku jirta, safka qaabka ay u safanayaan oo sheekhuu tarjamaystay, oo labada nin imaamka ku xigsanayaan, naagtuna ay kasii dambaynayso waa ka mid. Addacwatu ila dacaam waa ka mid. Jawaazu lakli min adacaam almadcuwi ilayhi waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah rushaynta xasiirka la rushaynayo iyo salaada maalinimada la tukado oo sunnada ah in laba ragco lagu gaabsan karo. Fasallaa lanaa ragcatayni. Macaani badan yaa xadiidkan laga qaadanaya oo ay ka mid tahay wixii sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah.
Idaa kaanuu, idaa waqtigii kaanuu ay ahaadaan kuwa tukanayahay rajulayni laba nin iyo wamra'atayni laba naagood, famaa xukmuhumaa, xukmuhum, iyaga xukumkoodu muxuu noqonayaa? Oo markaas jawaabkii aan ka dhigno su-aashaas. Laba nin iyo laba naagood ayay noqdeen wixii isu yimid iyo imaamka markaas. Marka awal waxay ahayd tarjamadan tarjamadii ka horreysay saddex nin oo imaamku ku jiro iyo maaragtay hal naag. Tarjamadanna waa laba nin iyo laba naagood iyo imaamkii. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suweyd bnu Nasri qaala anba'ana Cabdullaahi bnu lmubaarak can Sulaymaan bni lmugiira can Haabitin can Anasin qaal, Anas wuxuu yidhi: dakhala waxaa u soo galay calaynaa dusheenna rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal maa huwa uusan ahaanin guriga waxa ku jiraahi ilaa ana, aniga oo Anasa maahane, iyo wa ummii, hooyaday, iyo walyatiimu, agoonkii, iyo wa Ummu Xaraamin, Ummu Xaraam oo khaalatii habaryartay ah. Hooyadiis waa Ummu Sulaym iyo Ummu Xaraam oo habaryartii ah, labadaasi waa labadii dumarka aheyd. Anas iyo wiilka yarka ah oo yatiimka ahina waa laba nin weeye, iyo imaamkiiyo nabiga ah sala allahu caleyhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, faliusalliya, si aan u tujiyo, bikum, idinka idiin tujiyo. Qaala Anas wuxuu yidhi: fii hayri waqti salaatin, salaad farada waqtigeed kayrkeed ayuu sidaas yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, oo salaad faradii ma taagnayn markaas. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa sallaa, nabigu waa tujiyey, binaa, annagii buuna tujiyey oo guriga joogay oo maaragtay labada ragga ah iyo labada dumarka ahaa. Qaala alimaamu Nasaa'i, siduu u tujiyey marka waa tarjamadii horey ku macno tahayoo labada ninna waa ku xigsanayaan, labada naagoodna gadaalay ka safanayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Muxamed bnu Jacfar qaala xadaanaa Shucba qaala Shucba wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi bna Mukhtaar yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo, can Muuse bni Anas, Muuse bni Anas bni Maalik, can Anasin, Anas oo aabbihii xaggiisa Muusuhu ka warinayaa, annahu Anas kaana wuxuu ahaa, huwa asaga Anas ah iyo wa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam, iyo wa ummuhu, Anas hooyadii oo Ummu Sulaym ah, iyo wa khaalatuhu, habaryartii, wa Ummu Xaraam ayaa ahaa, muxuu ahay, guriga. Fa sallaa, markaasuu tujiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Kaanada khabarkeedii inuu go-an yahay, kaana wuxuu ahay huwa isaga iyo warasuulullaahi iyo wa ummuhu iyo wakhaalatuhu filbeyti, sidaas in la yidhaahdo, iyo kaanada intaama laga dhigo kaana ay wujida huwa iyo warasuulullaahi baa la helay iyo wa ummuhu iyo wakhaalatuhu. Fasallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay tujiyey. Fa jacala, wuxuu yeelay rasuulku, Anasan, Anas, can yamiinihi, midigtiisa, wa ummahu, hooyadii, iyo wakhaalatahu, habaryartina wuxuu yeelay khalfahumaa, gadaashooda. Markaan raggii ayaa hal mida ah. Riwaayadan Anas keliya weeye waxaa nabiga weheliyaa sala allahu calayhi wasalam iyo labada dumarka. Tarjamadu laakiin waxay ahayd rajulayni iyo wa mar'atayni. Marka rajuleynka markan waxaa ku jira imaamka, waa nabiga sala allahu caleyhi wasalam iyo Anas. Marka Anas wuxuu istaagay nabiga midigtiisa, jacala Anasan can yamiinihi, labadii haweenna gadaalay ay ka safteen labadoodu, wa ummahu wa khaalatahu khalfahumaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: mowqifu limaami. Hada midkaani baabu bayaani mowqifi limaami, imaamka makaanu istaagiisa baabkiisii wey. Idaa waqtigiina uu istaagayo, kaana uu ahaado, macahu, imaamka micigiisa, sabiyun, ilma yar, iyo wamra'atun, haweeney. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim qaala xadaana Xajaajun qaala Xajaaj wuxuu yidhi: qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Ziyaad, ana Qazacata, Qazaca ninka la yidhaahdo, mowlan catiiq ah, catiiqaasoo licabdi Qaysin u sugnaaday, Akhbara wuxuu u sheegay qazacuhu hu Ziyaad annahu qazaca samica inuu maqlay Cikrimata, Cikrimo ninka la yidhaahdo, mowla bni Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas kow xoreeyaa. Qaala wuxuu yidhi Cikrima, qaala bnu Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi, radia allaahu canhumaa, sallaytu waan tukaday ilaa janbi nabiyi, nabiga dhinaciisa ayaan ku tukaday buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Walxaal Caaishatu, Caaishana, khalfanaa gadaasheenna ay tahay, tusallii xaal ay tukanayso, macanaa micigeenna. Walxaal ana aniguna ilaa janbi nebiyi, nabiga dhinaciisa aan ahay, sala allahu calayhi wasalama, usalli xaanan tukanayoon macahu nabiga micigiisa aan la tukanayo. Marka imaamkii mowqifkiisu hadde waa meeshii uu istaagay imaamkuye, sabiguna wuxuu istaagayaa dhinaciisa midigta wey, ilaa janbi nebiy. Riwaayadii horena waatay ahayd fa jacala Anasan can yamiinihi. Marka dhinaciisa midigta ayuu istaagayaa sabigan mumayiskaahi, haweenayduna gadaalay iyadu ka safanaysaa. Oo xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah qofka dumarka ah keligeed inay saf noqon karto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Shucba can Cabdillaahi bni Lmukhtaar can Muusa bni Anas can Anasin qaal, Anas wuxuu yidhi, sallaa bii waxaa anigay tujiyey rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu caleyh wasalam, wa bimra'atin, haweenayna wuu tujiyey, taasoo min ahlii, ehelkayga ka mid ah. Fa aqaamanii, nabigu wuxuu ii joojiyey, can yamiinihi, midigtiisa, walxaal almar'atu, haweenaydiina, khalfanaa, aniyo nabiga gadaasheenna ay tahay oo keligeed ay saf tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, mowqifu limaami, baabu bayaani mowqifi limaami, imaamka makaanu istaagiisa caddaynteedii baabkiisii weeye. Walxaal alma'muumu, ma'muumkuna, sabiyun uu saqiir yahay, ilma yar. Haddii sabi saqiirih uu imaamka wehliyo, meesha uu istaagayo imaamku ayuu maaragtay u tarjaman yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana bnu Culaya can Ayuuba can Cabdillaahi bni Saciid bni Jubayr can abiihi Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, bittu waxaan ku bariyey cinda khaalatii, habaryartay agteeda, Maymuunata ah, ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canhunna. Faqaama, markaasaa waxaa istaagay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu caleyhi wasalam, yusallii xaal uu tukanayo, min alleyli fi lleyli, habeenka dhexdiisa. Faqumtu, markaasaan waxaan istaagay uu yidhi, can shimaalihi, bidixdiisa. Faqaala bii haakada, faqaala ay facala, wuxuu ku sameeyey, bii aniga, haakada. Qaala oo bimacnaa facala ah wey. Waa kana jumladana fasiraysa wuxuu ku sameeyey. Fa akhada, wuxuu qabtay, bira'sii, madaxayga, fa aqaamanii, wuxuu joojiyey, can yamiinihi, midigtiisa. Marka mowqifulimaam, imaamku markii uu istaago, uu makaankiisa istaago, ilmaga yaroo la joogaahi dhinaca midigtuu ka xigsanaya. Macnuhu waa saas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, man yali limaama waladii yaliihi. Baabu dikri man, qof xusitaankii baabkiisii weeye, kaasoo yeli la xiriirsanaya alimaama, imaamka. Imaamka qolada kusoo xigsanaysa oo safka koowaad oo imaamka kusoo xigsanaya noqonaya. Uma markaas ka gadaal haddana xusitaankiisa alladii kii yeliihi la xiriira. Haddana safka koobaad yaa iskale, safka labaadna yaa leh, safka saddexaad yaa leh. Haddii dadku kala duwan yihiinoo siqaar iyo kibaar ay kala yihiin iyo muraahiqiin maal. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Abi Mucaawiyata can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayr can Abi Macmar can Abi Mascuudin qaal, Abu Mascuud wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yamsaxu inuu masaxo manaakibanaa, garbaheenna, fi salaati, salaada dhexdeeda, bal inay kala dheer yihiin. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama, laa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, horumaridda iyo dibmaridda safka ha isku khilaafinina. Ikhtilaafka hadda la nahyinayahay waa alikhtilaafu fi alta'ahuri waltaqadum fi sufuuf. Laa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, oo fatakhtalifa ay markaas iskhilaafto quluubukum, qalbiyaashiinnu. Xadiidku wuxuu ku cad yahay Sufuufta hadday iskhilaafto inay sabab u noqonayso dadka quluubtoodu inay iskhilaafaan oo Ilaahay sidaas ka dhigo subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billaah. Waa kana tarjamadii xadiidku: liyalinii, hayla soo hayla xiriiro, minkum xaalay ahaadeen xaggiinna, ulul axlaami, qaangaaryada kuwa u saaxiibka ah, albaaliqiina loola jeedaa, iyo wanuhaa, caqliyaasha. Marna waxaa la yidhahdaa labadooda waa isku mid, waa cadfu muraadifo, ulul axlaami, caqliyaasha kuwa u saaxiibka, iyo wanuhaa, caqliyaasha, jamcu nuhyatin. Nuhyadu iyadu hiya alcaqlu, waa caqliga, laakiin axlaamta ayaa mar lagu xambaaraa inay maaragtay kala duwan yihiin labadoodu, oo baaliqiina loola jeedaa. Ulul axlaami, qaangaaryada kuwa u saaxiibka, iyo wanuhaa, caqliyaasha kuwa u saaxiibka, kuwaasaa safka hore iska leh. Yaa ku xiga? Uma markaas ka gadaal aladiina kuwiibaa ku xiga, yaluunahum, baaliqiinta la xiriira. Baaliqiinta yaa ku xiga? Muraahiqiina la yidhaahdaa, kuwa qaangaarka ku dhowaa ku xiga. Uma markaas ka gadaal aladiina kuwii ayaa la xiriirsadeen, yaluunahum, iyaga la sii xiriiro, waa sibyaantii mumayisiin tahay darafka saddexaad. Qaala Abuu Mascuud wuxuu yidhi: fa antum adinku alyowma, maanta, ashaddu, adinkaa daraan badan, ikhtilaafan, iskhilaafka, maxaa yeelay sufuuftiinniyaa iskhilaafsan. Qaala Abu Cabdiraxmaan, waa musanifkee, wuxuu yidhi Abuu Macmarka sanadka ku jira ismuhu, magaciisu Cabdulaahi ibnu Sakhbarata wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyi raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Camr bni Caliy bni Muqadam. Qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Camar: xadaanaa, waxaan inoo sheekeeyey Yuusuf ibnu Yacquub almukana biabi Yacquub. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf ibnu Yacquub: akhbaranii, waxaa ii warramay Ataymiyu, can Abi Mijlas uu ka wariyey Taymigu, can Qays bni Cubaad. Qaala wuxuu yidhi Qays: bayna waqti ana anugu filmasjidi, masjidka nabawiga ee masjidka nabiga sala allahu aleyh wasalam dhexdiisa aan ahay, fi safi, safkii dhexdiisa aan ahay, safkii almuqadami ee la hormariyey, safka koobaad anoo ku jira oo imaamka ku xiga. Fajabadanii, waxaa i soo jiiday, rajulun, nin, ninkaasoo min khalfii, gadaashayda ahaaday, gadaashayda nin jooga i soo jiiday, jabdatan, soo jiidid. Fa naxaanii, markaasuu iga dheereeyey safkii koobaad oo aan ku jiray. Wa qaama, wuxuuna istaagay maqaamii, makaanu istaagayga, isagayaa istaaga meesha, ani inta gadaal ii soo jiiday. Wuxuu yidhi Qays bnu Cubaad: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa caqaltu, inaanan garan, salaatii, salaadayda. Tashwiishka uu geliyey ninkaas, ila waa nin dhanoo la jiido safkii laga baxshay. Falama nsarafa, ninkii markuu salaaddii ka gadoomay, fa idaa huwa, ninkii waa Ubayu bnu Kacab, waa saxaabigii jaliilkaayo Ubayu bnu Kacab ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi Ubay: yaa fataa, shaabkaanow, laa yasu'ka, yuusan ku tiiraanyeyn, aanaan duco ka dhigo, laa yasu'ka allaahu, Ilaahay kuma tiiraanyeeyo. Inna haadaa, midkaan aan sameeyey, cahdun ay wasiyatun, dardaaran wey, dardaarankaasoo min annabiyi, nabiga xaggiisa ka ahaaday sala allahu calayh wasalam, ilaynaa, annaga uu noo dardaarmay nabigu, an naliyahu, inaan nabiga ku xigsanno oo aan la xiriirno oo safka koobaad inaan noqonno raggeenna waaweyn. Uma markaas ka gadaal istaqbala alqibla, qibladii uu qaabilay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ubay bnu Kacab: halaka, waxaa halaagsaday, ahlulcuqadi, guntimaha ahalkoodii. Wa rabbi lkacba, kacbada rabbigeedaan ku dhaartee, alaaan, saddexuu yidhi. Waayahay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Ubay: wallaahi baan ku dhaartee, maa calayhim aasa, maa aasaa, inaanan ka tiiraanyaysnayn, calayhim, ahlulcuqadka korkooda. Waa mudaaricu asiya, asiya oo bimacnaa xasina ah, asiya yasa aasa, hamsatulmudaaracay ku mudaaracaysan tahay, hamsadii iyo aliftiia marka laysku maday. Maa aasaa, inaanan ka tiiraanyaysnayn, calayhim, ahlulcuqadka korkooda, walaakin aasaa, waxaan ka tiiraanyaysanahay, calaa man, qof korkii, qofkaasoo adalluu, ay lumiyeen ahlu cuqadku. Qultu Muxamed ibnu Camar ibni Cali ibni Muqadam.
Weeye qaa'ilku. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa Abaa Yacquub. Abaa Yacquub waa Yuusuf ibnu Yacquub kunyadiisa oo sheekhiisa. Yaa Abaa Yacquub, Abaa Yacquubow, maa maxay uu yacni ula jeedaa Ubay ibnu Kacab biahlilcuqadi, qolada halaagsatay oo ahlu cuqadka ah? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ahay Abuu Yacquubku waa Yuusuf ibnu Yacquubkii sheikhiisa ahay, Moxamed ibnu Camar, shaykhulimaam Annasaa'i. Wuxuu yidhi: alumaraa hum, ahlu cuqadku, alumaraa'u waa dadka madaxda ah. Marka asxaabulwilaayaat noocay yihiinba ayuu ula jeedaa. Asxaabulwilaayaat qofka markii xukun loo dhiibayo waa lala bayctamaaho, bayca macquuda ayuu leeyahay oo wulaadu ay la mubaayacoonayaan, mid kitaab mariya iyo mid gacanta gelsha iyo hadba qaabkii dhaqanku yahay. Marka ahlulcuqadka waxaa loola jeedaa asxaabulwilaayaat, dadka mas-uuliyadda hayaahay waa halaagsadeen buu yidhi, sababtoo ah mas-uuliyaddii ayay dayacayaan oy si khaldan u adeegsanayaan, taasaa halaaga keenaysa. Ee haddii ay caadiliin noqdaan, ay toosaan, dadka kale waaba ka ajar badan yihiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: iqaamatu sufuufi, baabu bayaani iqaamati sufuufi, safafka iqaamadoodii, macnaan toosintoodii baabkeedii weeye. Waa sinidii, taswiyatu sufuuf qabla khuruuji limaami, imaamku intuusan soo bixinna la sino oo sufuufta la toosiyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Salamata qaala anba'ana bnu Wahb can Yunus can Ibni Shihaab qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, annahu Abu Salama taabicigaasi samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu leeyahy Abu Hurayra: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, faqumnaa, markaasaan istaagnay, salaaddii bay u istaageen, facudilat, waxaa la sinay, asufuufu, safafyaashii, qabla an yakhruja, intuusan u soo bixin, ilayna, annaga intii kaa, rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Hada maxalu tarjama. Fa ataanaa, waxaa noo yimid rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, xataa idaa waqtigii qaama uu istaagay fii musallaahu, makaanu tukadkiisii dhexdiisa, qabla an yukabira, intuusan kibaaran uusan salaada gelin, fansarafa, nabigu waa gadoomay. Faqaala lanaa, annagana wuxuu nagu yidhi: makaanakum, ilzamuu, laazima, makaanakum, meeshna ka teginina. Falam nasal, kama aanan zuulin, qiyaaman, kuwa taagan inaan nahay, nantadiruhu, xaalaan nabiga sugayno, xataa kharaja, ilaa uu u soo baxay, ilaynaa, annaga intii ka ah, qad iqtasala, xaal uu nabigu qubaystay, yandufu, xaal uu ka didifqayo, ou difqayo, ra'suhu, madaxiisu, maa'an min maa'in, yandufu wayandifu min baabi catala. Fakabara, markaasuu nabigu kibaartay, wasallaa, wuuna tujiyey dadkii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: kayfa, sideebow, yuqawimu, u toosinayaa oo uu sinayaa, alimaamu, imaamku, asufuufa, sufuufta sideebuu u sinayaa? Taswiyatu sufuuf sideebuu imaamku yeelayaa? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala anbana Abulaxwas can Simaak can Nucmaan bni Bashiir qaala, wuxuu yidhi saxaabigaa jaliilkaahi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yuqawimu mid sina. Taqwiimku waa taswiyada. Yuqawimu mid sina ayuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama asufuufa, sufuufta ayuu sinayey. Yuqawimu asufuufa, safafyaashuu sinayey, kamaa sidii tuqawamu loo sino alqidaaxu, gamuunnada, gamuunka sida loo sino yuu u sinayey nabigu sala allahu calayhi wasalama. Marka kayfa yuqawimu, sidee buu u sinayaa, alimaamu, imaamku, asufuufa? Jawaabteeda waxay noqonaysaa: yuqawimu sufuufa kamaa tuqawamu alqidaax, sida gamuunada loo sino oo dadka gamuunka qoraya hadba meelay ka fiirinayaan, bal meel qalloocan inay ku jirto ay xoogaa ka toosiyaan. Fa absara, wuxuu arkay rasuulka Ilaahay, rajulan, nin, ninkaasoo khaarijan uu soo baxsan yahay, satruhu, xabadkiisu, min asafi, safkii uu ka soo baxsan yahay. Falaqad ra'aytu, fawallaahi qad ra'aytu, qad xaqiiqanimaan ra'aytu arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu: latuqiimunna, waa toosinaysaan oo toosinaysaan, sufuufakum, safafyaashiina waa la simayaa. Oo amase haddii la waayo taswiyatu sufuuf.
Layukhaalifanna allaahu, Ilaahay wuxuu iskhilaafsiinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashiinna dhexdooda. Ikhtilaafaa Ilaahay idin dhex dhigayaa haddaadnaan sufuufta toosin. Marka cadamu taswiyati sufuufi sababu likhtilaafi bayna almuslimiin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaana Abulaxwas can Mansuur can Dalxa, Dalxa xaggiisuu ka warinayaa, ibni Musarif, can Cabdiraxmaan ibni Cawsajata can Ilbaraa ibni Caazib qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalama, yatakhallalu mid soo dhex maruu ahay asufuufa, sufuufta meelaha furjada ahoo bannaan uu ka soo gelaya uu soo dhex maraya, min naaxiyatin jiha laga bilaabo ilaa naaxiyatin jihada kale laga gaaro, yamsaxu xaaluu masaxayo manaakibana, garbaheenna, wa suduuranaa, iyo xabadyadeenna. Wayaquulu, wuxuuna dhahayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa takhtalifuu, ha isku khilaafinina sufuufta maaragtay sinitaankeeda, oo fatakhtalifa ay iskhilaafto haddaadnaan sufuufta sinin quluubukum, quluubtiinnu. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahdaa: in Allaha, Ilaahay, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku sallinayaan, calaa safi, safkii, cala sufuufi, sufuuftii korkooday ku sallinayaan, sufuuftii almutaqadimati ee soo hormartay, sufuufta hore. Hadde salliga Ilaahayna waa naxariis, malaa'igta salligooduna waa istikfaar. Marka safka hore sufuufta waxyaabaha uu dheer yahay yay ka mid taha arrintaas. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa safka koobaad keliya maahan. Safka koobaad waa mutaqadim, sufuuftao dhan uu soo horeeyaa. Safka labaadna waa mutaqadimu, safa ka dambeeya. Saddexaadku waa mutaqadima, mid safkii saf ka dambeeyaaba wuxuu ka khayr badan yahay kan ka dambeeya. Macnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: maa yaquulu limaamu, baabu bayaani maa shay caddayntii baabkii wey, shaygaasoo yaquulu limaamu, imaamku uu leeyahay, idaa taqadama, haddii uu usoo hormaro, fii taswiyati sufuufi, sufuufta sinitaankooda. Imaamku markuu usoo hormaro oo uu maaragtay sinayo sufuufta, waxa uu leeyahay ayaa maaragtay uu baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: أخبرنا بشر بن خالد العسكري قال حدثنا غندر عن شعبة عن سليمان عن عمارة بن عمير عن أبي معمر عن أبي مسعود قال, wuxuu yidhi Abu Mascuud: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, yamsaxu mid masaxa ayuu ahaaye cawaatiqanaa, caatiqyadeenna, degteenna, meesha luqunta iyo garabka u dhaxayda, waa garbihii sinidoodii. Cawaatiqdaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu maaragtay sinayay. Wayaquulu, wuxuuna lahaa, baabu maa yaquulu limaamu. Wayaquulu, wuxuuna lahaa: istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Saasaa nabigu lahaa sala allahu caleyh wasalam: istawuu, sinma, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, oo soo hormaridda iyo dibmaridda ha isku khilaafinina safka, oo fatakhtalifa ha iskhilaafto quluubukum, qalbiyaashiinu. Walyaliyanii, hana ila xiriirsado, walyalini minkum, adinka xaggiina xaal uu ahaaday, ulul axlaami, caqliyaasha kuwa uu saaxiibkaya, wanuha, caqliyaasha. Haddii la yidhaahdo labadoodu waa isku mid. Uma aladiina, kuwii haddana hayla xiriirsadeen oo hala sii xiriirsadeen safkaas, yaluunahum, iyaga la xiriiray. Uma aladiina, kuwii haddana hala xiriirsadeen, yaluunahum, iyaga la xiriiray. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: kam inmisa, kam maratin, inmise jeer ou yaquulu leeyahay imaamka sufuufta sinayahay istawuu, sinma? Meeqa jeer uu leeyahay? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Bakr bnu Naafic qaala xadaana Bahzu bnu Asad qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Haabitin can Anasin ana nabiya, nabigu, sala allahu caleyh wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo: istawuu, sinma, istawuu waa mar labaad, istawuu mar saddexaad. Saddex jeeruu nabigu ku celi jiray sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuu intaa ku dari jiray: fawaladii, allihii baan ku dhaartee, nafsii, nafsadaydu, biyadihi, awooddiisa ay ku ahaataye, innii anugu la araakum, waxaan idinka arkaa, min khalfii, gadaashayda, gadaalaan idinkaga jeedaa, kamaa sidii araakum aan idinkaga arko, min beyni yadaya, aniga hortayda.
Marka nabiga sala allahu calayhi wasalama gadaal waxbuu ka arki jiray oo Ilaahay ka tusi jiray subxaanahu wa tacaala, qaabka uu Alla u tusayba. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: xahu limaami, baabu bayaani xahi limaami, imaamka boorintiisii caddaynteedii baabkeeda wey, calaa rasi sufuufi, sufuufta isku dhejintooda iyo walmuqaarabati, isu dhowayntooda lagu baraarujiyo, dadka lagu booriyo, baynaha bayna sufuufi, sufuufta dhexdoodana ay isu dhoweeyaan. Sufuuftii in laysu dhoweeyo iyo in laysku dhejiyo labadaba, si aan shaydaanku soo dhexgelin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin anba'ana Ismaaciilu can Xumayd can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: aqbala calaynaa, dusheenna waxaa soo qaabilay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam, biwajhi, wejigiisa sharafta leh ayuu nagu soo qaabilay, xiina waqtigii qaama uu istaagay rasuulku ila salaati, salaada, qabla an yukabira, intuusan kibaaran. Faqaala wuxuu yidhi: aqiimuu, wartoosiya, sufuufakum, sufuuftiinna, wataraasuu, isku dhejiya sufuufta, fa innii anugu araakum, waa idin arkaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillahi bn Almubaarak Almukharami qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, waxaan leeyahay Muxamed bnu Cabdillaah ibn Almubaarak wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheegay Abu Hishaam. Qaala Abu Hishaam wuxuu yidhi: xadaanaa Abaan. Qaala Abaan wuxuu yidhi: xadaanaa Qataadatu. Qaala Qataada wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheegay Anasun, Anas ibnu Maalik, ana nabiy Allahi, ilaahay nabigiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi, wahada maxalu tarjama: taraasuu, isku dhejiya, sufuufakum, waqaaribuu, isu dhoweeya, baynahaa, waxaaduu isqaabiliya oo sina, bil acnaaqi, luqumaha. Fawaladii, allihii, nafsu Muxamedin, Nebi Muxamed naftiisu, biyadii awooddiisu ay ku ahaataa, qasamii dhaartaydu tahay, innii anugu la araa, waxaan arkaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, ashayaadiina, shayaadiintii baan arkaa, tadkhulu, xaalay ka soo gelayso sufuufta, min khalaali safi, safka meesha bannaan oo furjada, furjatu safa khalalka loola jeedaa. Ka'annahaa, shayaadiintu waaba iyadoo alxadafu, baraar ah, naylaha yaryarka ah. Marka shayaadiintu inaysan soo gelinin sufuufta dhexdooda ayaa sufuufta laysugu dhejinayaa wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutayba qaala xadaana Alfudayl bnu Ciyaad can Ilacmash can Ilmusayib bni Raafic can Tamiim bni Darafata can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yidhi Jaabir: kharaja ilaynaa, waxaa annaga noo soo baxay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaa tasufuuna, war maad u safataan, kamaa sidii tasufu, alaa tasufuuna, miyaadnaan u safanayn, kamaa sidii tasufu ay u safato almalaa'ikatu, malaa'igtu, cinda rabbihim, allahooda agtiisa? Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii: wa kayfa, sidee bay tasufu u safataa almalaa'ikatu, malaa'igtu, cinda rabbihim, allahooda agtiisa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yutimuuna, malaa'igtu waxay dhammaystiraan oo buuxiyaan asafa alawala, safka hore, uma markaas ka gadaal yataraasuuna, way isku dhejiyaan, fi safi, safka dhexdiisa. Sidaasay sameeyaan. Safkii hore iyadoo wax ka dhiman yahay saf dambe ma bilaabaan, sufuuftana waa isku dhejiyaan wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: fadlu safi, baabu bayaani fadli safi, safka fadligiisii caddayntiisa baabkeedii way, safkii alawali ee hore cala athaanii, safka labaad uu ka fadli badan yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Yaxya bnu Cuthmaan Alximsi, magaalada Ximse la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyey oo Suuriya ku taalla. Qaala xadaanaa Baqiyatu can Baxiir bni Sacdin can Khaalid bni Macdaan can Jubayr bni Nufayr can Ilcirbaad bni Saariya can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi yusallii mid u duceeya cala safi, lisafi buu u ducaynaya, safkii alawali ee hore, alaaan, saddex jeer ayuu wuxuu ugu ducaynayay raxmad iyo dembi dhaaf. Raxmad iyo dembi dhaaf uu ugu ducaynayay saddex jeer safka hore. Wa cala thaani, wayusallii, wuxuu ugu ducaynaya cala thaani lithaani, calaadu bimacna laam weeye. Safka labaadna wuxuu u ducaynaya waaxidatan, hal mara, maratan waaxida. Sida maaragtay xajka marka la joogo, qolada xiirata oo tintoo dhan iska dhammaysa Uu nabigu saddex jeer ugu duceeyey, kuwa gaabsadana uu hal mara ugu duceeyey. Allahuma arxam ilmuxalliqiin saddex jeer uu ku celiyey. Markii ugu dambaysana walmuqasiriina ayuu ku gaabiyey, hal mar uu u duceeyey kuwa gaabsaday, kuwa iska xiray tintoo dhanna saddex jeer uu u duceeyey. Sidaasoo kale safka koobaad nabigu saddex jeer uu u duceeyey, safka labaadna hal mara. Asafu lmu'ahar. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi safi, safkii xukumkiisa baabkiisii weeye, caddayntiisa safkii almu'ahari ee la dibdhigay, safka ugu dambeeyahay. Sufuufta kale inuu ka duwan yahay oo nuqsaani hadday timaado safka ugu dambeeya ay gelayso ayuu baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud can Khaalidin qaala xadatanaa Saciidu can Qataadata can Anasin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: atimuu, dhammaystira, asafa, safka, alawala ee hore. Waa amar nabigu baxshay sala allahu calayhi wasalam. Saf labaad lama bilaabo kii horen buuxsamin. Uma markaas ka gadaal dhammaystira alladii, safkii, yaliihi, safkaas awalka la xiriira oo thaani sufuuf ah. Wain kaana naqsun, wain wujida, haddii la helayo naqsun, dhimanaansho, falyakun, naqsigu ha ahaado, fi safi, safkii almu'akhari ee la dibdhigay. Haddii dhimanaansho imaanayo oo uusan buuxsamaynin, safka ugu dambeeya ha ahaado waxa dhimani. Wain taqul yaa qowmi qad kaana almadar falasta lahaa taxtaaju ilaa khabar, midii uu mulxatulicraabku dhihi jira weeyo. Kaanadu waa taamo, taamo wey, naqsuntaasaa faacilkeediya, khabarna uma baahna. Marka safka ugu dambeeya yaa nuqsaani hadday timaado ay gelaysaa, sufuufta hore waa la dhammaystirayaa wey macnuhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: man wasala safan wasalahu allah, qofkii saf xiriiriya Ilaahay baa xiriirinaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ciisa bnu Ibraahim bni Mathruud qaala xadaana Cabdullaahi bni Wahb can Mucaawiyata bni Saalix can Abi Zaahira can Kathiir bni Mura can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii wasala, xiriiriya, safan saf, wasalahu allaahu, Allaha xiriiriyo oo duca laga dhigo. Wasalahu allaahu, Ilaahay baa xiriiriya qofkii saf xiriiriya. Xiriirintu waa maxay? Waa inaad maaragta buuxisid safkii oo safkaasoo dhiman inaadan saf kale aadan gelinin, iyo in laysku dhodhowaado aan maaragtay fasli uusan ka imaan labadii qof dhexdoodii iyo labadii saf dhexdooda intaba. Waman qadaca, qofkii gooya, safan safna, qadacahu allaahu, Ilaahay baa goynaya casa wajal. Marka waciid shadiidaha ku jira, waa laga dadaalaa safka sinitaankiisa. Mar waxaan ku soo marnay in quluubtu iskhilaafayso, mar waxaan ku soo marnay ducadii Ilaahay iyo malaa'igtiisu inay dhaafayso, mar waxaan ku soo hadda aan maraynaa qofkii gooya safka in Ilaahay goynayo subxaanahu wa tacaala. Marka sufuufta in laga dadaalo waa lagama maarmaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dikru khayri sufuufi nnisaa'i. Haadaa midkaani baabu dikri khayri sufuufi nisaa'i, dumarka safafkooda, safafkaas midka ugu khayrka badan xusitaankiisa baabkiisii wey. Wa baabu dikri shari sufuufi rijaali, ragga safyaashooda safka ugu sharta badan xusitaankiisiina wey. Min baab aliktifaa la yidhaahdaa. Dumarka sufuuftoodu khayru sufuufi nisaa ayay leeyihiin, wa sharu sufuufi nisaana waa leeyihiin. Ragguna waa sidoo kale, khayru sufuufi rijaal wa sharu sufuufi rijaal. Marka labadii jaanib, jaanib walbaba hal qaybhaa laga xusay oo qaybkii kale maqan yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Jariiru can Suhayl can abiihi can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khayru sufuufi rijaali, ragga safafkooda kan ugu khayrka badani, awaluhaa, safka ugu horeeya wey. Sufuufta waxaa ugu khayr badan safka ku xiga, safka ugu horeeya. Khayrka maxaa ku xiga? Kan kusii xiga, kan kusii xiga. Yaa ugu shar badan? Wa sharuhaa, sufuufta ragga shartooduna, kan ugu sharta badanina, aakhiruhaa, kan ugu dambeeya wey. Meesha ugu dambeyda waa sharu sufuufi rijaal wey.
Wa khayru sufuufi nisaa waa bilcagsi dumarka sufuuftooda. Wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka safafyaashooda kan ugu khayrka badanina, aakhiruhaa waa safka ugu dambeeya. Wa sharuhaa, dumarka sufuuftooda kan ugu sharta badanina, awaluhaa kan ugu horeeya weeye. Saasay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku. Marka masjidka markaad soo gashid, waxaa la rabaa inaad ku dadaashid sufuufta kuwa ugu khayrka badan inaad ku dadaashid ayaa wanaagsan, oo horay laga soo galo oon gadaal la fadhiisan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.